Wararka ka imanaya magaalada Burco ayaa sheegaya in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu gebi ahaanba ka baxsaday magaalada Burco. Qoraal uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Coldoon Facebook ayuu ku sheegay in uu ku sugan yahay goob ammaan ah, sidoo kalena uu ka tegay magaalada Burco, waxaana uu sheegay in uu cabsi ka qabay laguna raad joogay in markaasi xabsiga la dhigo. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan baraha bulshada qoraal uu kaga falceliyey Aljazeera, taas oo markaasi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu kaga hadlay arrinta Gaza iyo sidoo kale Somaliland markaasi mowqifkeeda. Waxaana gebi ahaanba uu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon fariintiisii mid markaasi ay u muuqatay mid xagjirnima, maadaama Somaliland uu ku tilmaamay madaxdeeda calooshood u shaqaystayaal, sidoo kalena uu yahay nin markaasi Soomaali weyne iyo sidoo kale barnaamijkaasi uu yahay mid u ololeynaya. Waxaana uu tilmaamay hadalkiisana laga dhansaday in uu yahay mid markaasi kasoo horjeeda Somaliland. Arrintaasi ayaa keentay shacabka Somaliland in markaasi ay ku kacaan, sidoo kalena ay xukuumadda ka codsadaan in ninkaasi jeelka lagu hubsado, maadaama uu yahay xagjir, sidoo kalena uu yahay nin markaasi Somaliland aan aqoonsanayn, sidoo kalena afkiisa uu ka qirtay inuu yahay nin Soomaali weyna. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon cabsi weyn ayaa soo wajahday, waxaana ugu dambeynna uu sheegay in uu ka baxsaday magaalada Burco. Ilaa iyo hadda lama hubo meesha uu ku sugan yahay, hase haatee dadka qaar ayaa sheegay in Jilib uu tegay, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, halka kuwo kalena ay sheegeen in Buuhoodle uu ku sugan yahay, halkaasina oo markaasi uu hadda joogo. Lamana ogo ilaa iyo hadda Cabdimaalik Muuse Coldoon sababta markaasi waqti xaadirkan uu ugu sugan yahay deegaano aan ka mid ahayn Somaliland, taas oo markaasi uu isaga carabaabay in markaasi xabsi la dhigayo, sidoo kalena uu ka baqayo in la xidho. Arrintaasina ay tahay waxa ugu weyn uga baxsaday marka laga yimaado intaasi. Cabdimaalik Muuse Coldoon dhowr jeer ayaa lagu xidhay Somaliland, waxaana inta badan uu ahaa mid xukuumadda markaasi haata timaada ee cusub in uu aflagaadeyn jiray, sidoo kalena uu ahaa mid markaasi fikirkiisa xagjirnimada ah markaasi aan qarsan jirin. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay ka warhayn jireen oo ay dhihi jireen ninkaasi Cabdimaalik ha layska ilaaliyo, waxa uu socdaa Jilib, waxa uu ka daba tegaya saaxiibadiisii hore ee markaasi Somaliland ka tegey. Waxaana arrintani markaasi ay noqotay mid markaasi dadka oo dhan ay isku sheegaan oo markaasi Cabdimaalik uu noqday tuka baalcad. Haddaba dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa aad markaasi u hadalhayay hadalka markaasi kasoo yeedhay Cabdimaalik Muuse Coldoon, taas oo markaasi ay ku xumeynayaan Somaliland. Waxaana ay markaasi tilmaameen Cabdimaalik inuu yahay markiisii horeba uu ahaa argagixiso, ugu dambeyna hadda uu tegay koonfurta Soomaaliya uuna joogo deegaanka Jilib oo markaasi saldhig weyn u ah kooxaha argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay ahayd mid markaasi sidoo kale Somaliland ay ku durayeen dadka markaasi inta badan markaasi Somaliland kasoo taga, taas oo ugu dambeeyay Abwanegeyo oo isagana ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isagoo markaasi jaamacad jooga, markii dambe uu ku biiray kooxahaas argagixisada uuna ku sugan yahay Jilib. Si kastaba haatee Cabdimaalik Muuse Coldoon lama oga in hadda uu ku sugan yahay dhulka iyo deegaanada koonfurta Soomaaliya, hase haatee afkiisa kama uu soo bixin in uu markaasi deegaan hebel uu ku sugan yahay, laakiinse waxa uu markaasi ku gaabsaday oo uu sheegay in markaasi uu ku sugan yahay deegaan nabad ah, sidoo kalena uu markaasi xasilooni ku dareemayo. Ciidamada iyo lamaha ammaanka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la sheegay in ay ku raad joogeen, hase haatee arrinkaasi maaha mid la hubo marka laga reebo waxyaabaha baraha bulshada markaasi dadku ay ugu ololeynayeen in Cabdimaalik xabsiga la dhigo. Cabdimaalik ayaa lagu xusuustaa inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii mucaaradka ku ahaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hase ahaatee uu markaasi u ololeyn jiray xukuumadda haatan talada la wareegtay Cabdiraxmaan Ciro. Lamana oga markaasi in markaasi Cabdimaalik iyo sidoo kale xukuumadda haatan talada haysa ay isku soogeen komentiga uu ka bixiyey Aljazeera ee Somaliland uu ku tilmaamay mas-uuliyiinteeda calooshood u shaqaystayaal, sidoo kalena uu yahay nin markaasi qadiyadda Soomaali weyn ay ku weyn tahay. Arrintaasi marka laga yimaado, Cabdimaalik waxa uu ahaa nin samafalaa, waxa uu ahaa fadhigiisa magaalada Burco, waxaana inta badan halkaasi uu markaasi bulshada danyarta ah iyo dadka masaakiinta ah uu ku gaadhsiin jiray hadba markaasi sadaqada iyo waxyaabaha markaasi bulshadu ay usoo wakiishaan.
Hase haatee Cabdimaalik in la xidho markasta markaasi waxaa keenaysaa in fikirka uu aaminsan yahay iyo sidoo kale hadallada markaasi lidiga ku ah jiritaanka Somaliland iyo madaxdeeda in ay noqoto mid markaasi shaki weyn abuurta, laguna tiriyo in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu u shaqeeyo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalanta Soomaaliya, taas oo markaasi keenaysa in Cabdimaalik uu la kulmo xabsi. Hase haatee xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda kamay hadal, mana jirto laamaha ammaanka iyo booliisku meel ay ku sheegeen in Cabdimaalik ay ku raad joogaan oo ay soo xidhayaan. Hase haatee Cabdimaalik uu isaga shakiyey, sidoo kalena uu cabsi weyn ay soo waajahday, sidaas awgeedna uu isaga tegay magaaladii Burco. Mana jirto markaasi xog rasmi ah oo ku aadan in uu ku sugan yahay Jilib ama sidoo kale deegaanada Buuhoodle ee markaasi halkaasi oo weligiisba uu tegi jiray. Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay may jirin wax xarig iyo sidoo kale cabsi ah. Hase haatee dadka markaasi Somaliland mucaaradka ku ah aflagaadeynayay intooda ugu badan waxay ahaayeen kuwo markaasi ay kasoo jeedeen xukuumadda haatan talada la wareegtay, taas oo xukuumaddii hore ay ka tirsan jireen dhibaatooyin kala gedisan. Hase haatee markay xukuumaddaasi la wareegtay, haddana waxaa la arkay dadkii xukuumaddii hore aflagaadeyn jiray weli aflagaadadii xukuumadda iyo jiritaanka Somaliland ay sii wadaan, taasna waa ta keentay in markaasi qaarkood la xidho. Waxaana inta badan xukuumadda haatan talada haysa madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu yahay nin mar walba iska ilaalinaya xadhigga sharci darrada ah ee dadka muwaadiniinta ah ee lagula kacayo, maadaama xadhiggaasi uu yahay mid aan habboonayn. Hase haatee dadka markaasi u muuqda in xukuumadda ay aflagaadeynayaan ama ay kasoo horjeedaan siyaasadda Somaliland ayaa keenaysa in markaasi iyagu ay dalbadaan xadhigga, sidoo kalena ay ku hor ciyaaraan xabsiga, taas oo marka dambe keenaysa in markaasi xabsiga lagu hubsado. Isku soo duuba, shacabka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo fariimo kala gedisan ay dalbanayeen kagana hadlayeen arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayna ku tilmaameen Cabdimaalik in xabsi la dhiga ay waajib tahay, maadaama uu yahay shakhsi aan aaminsanayn jiritaanka Somaliland iyo mas-uuliyiinta Somaliland oo uu ku sheegay inay yihiin calooshood u shaqaystayaal. Arrintaasna ay gef iyo sidoo kale ku tahay nidaamka dowladnimo ee Somaliland ka jira. Waxaana ay muujinaysaa sidoo kalena ay dhiirigelin u sameynaysaa bay dhaheen dadka, haddii Cabdimaalik uu bannaanka joogo oo aan xabsiga la dhigin, kuwo badan oo qarsoon oo markaasi xukuumadda aflagaadeyn kara, jiritaanka Somaliland ka hor iman kara, dhibaatana ka geysan kara gudaha Somaliland. Si kastaba haatee shacabka Somaliland waxa ay ka nasteen xadhigga iyo sidoo kale xidhitaanka dadka markaasi caanka ah, laakiin Cabdimaalik waxa ay isku raaceen in uu yahay shakhsi markaasi dalbaday isaga, loona baahan yahay in ninkaasi si gaara isha lagu hayo. Ugu dambeyna ay keentay in Cabdimaalik magaalada Burco uu ka cararo.